Alla murugo iyo calool xumo weynaa wiilkii Soomaaliyeed ee u waashay jacayl dartiis.
Kaasna isagoo wanaagsan baa iigu dambeysay. 2 bilood baan waayey. Habeen dhaweyd intuuna hadda aan lasoo shaac bixinin buu habeen dhaweyd soo garaacay isagoo xaaladiisa aynan fiicnayn.
Mar yar baa la waayay, mid baa gacanta inta ku dhigtay. Ya wuxuu intaa ururinayey, wuxuu soo shaqaynayey, wixii maxaan ku idhahdaaye uu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa adinkoo caafimaad qabo maalintiina taan muuqaalka si nabada ku daawa doontaan. Soo dhawaada. Ugu horreynba updatekeena la soco maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantihiin. Soo dhawaada. Sida muuqaalkan kusoo aragteen, waxaa ka hadli doonaa sheekada Qaliil ee social media haysato, wiilka u waashtay gabadha ee lagu magacaabo Ruweyda darteed. Wiilkaasi oo la sheegay gabadhaas inay jecel ugu baxday. Ugu dambeyn gabadhi soo hadashay. Marka waxaa fiican moogtay warka la hubsado. Gabadhii waxay leedahay: "Yaali nabin, wiilkan dartay ima waalan, dartii uma waalanin, xiriirkii naga dhexeey weli waa naga dhexeeyaa. Marna nuskee dambeysay, isagana Maraykan adhe, isagana wuxuu aaday Canada, aniga Maraykanaa joogaa. Walaalayaalow, ha iwaalina," leedahay gabadhii, been ha iga sheegina. Qaliil sheekadiisa idin sheega. Marka Qaliil gabadhan waxay isjeclaayeen 4 sano ka hor. Social media haysta maanta, 4 years ka hor isjeclaayeen isaga iyo gabadhan. Xiriirka ka dhexeeyey, dumar oo dhan buu darteed uga haray, xitaa ayada xataa waa jeclaatay oo raggii dhan isaga dartiisa uga hartay. Waxaa dhacday marka Qaliil inuu dhoofo, Canada uu aado, ayadana ay dhoofto, kala danaystaan, liis waayo. After 4 years marka Qaliil wuxuu soo xasuustay gabadhii uu jeclaa oo ah gabadhan ayuu soo xasuustay. Wuu raadiyey, wuu waayey. Kadib wiilku wuu waashta. Bismillah. Gabadhii soo hadashay waxay leedahay in adeeryaal ha inabin, hadduu waashta xataa laga yaabaa sida uu ii waayay inuu u waashtee. Aniga waxay leedahay xumaan igalama dhexeyso, ma ku boodin, xiriir jecel uguma bixin, beenta iyo bugaandada iga daaya. Ugu horeyn la daawada Qaliil oo waashtay oo iska niikinayo oo xaaladiisa caafimaad aan la ogeyn meeshay marayso. Wallahi jecel waa jira, yaa jecel saa mudad u waala. Ila daawada. Markaa xaaladiisa ma joogto, meeloo maraayo odaga ma ogo, inuu gaari hor taagan yahay ma ogo, in gaariga uu jeeri kara ma ogo, laamiyo dhex taagan yahay. Xaaladiisa caafimaad waa bariga dhexe. Bisinko marar badan waxaa maqli jiray qof jecel waale, qof jecel waale. Hadda qof jecel waalo saxa oo aan jiliin ahayn oo riwaayad ahayn, filim ahayn, raashin ka bixina. Cajaab sheeqow. Qofka ka duwaaya ninkan kaamirada dulli waa qofkaas, waa qof aan aqli xikmad lahayn. War ninka ragga ha ku fiirsan duruufta. Qofka hadduu xanuunsan yaho maanta uu waashtay, kaamirada kadamiyo, niyadda u deji. Waa inta kaamira wacta kusii fiis ku raadsanayay. Subxaan Allah, cajaayib cajaayib. Qaliilow, Ilaahay ku caafiyo. Koley ani kugu muqoslaaye, jacaylku waa jiraa, gabar waa jeclaan kartaa, waana ku waalan kartaa. Yacni waxa loo waasta jecel leh maaha. Wax haddaa isku seefgaraysid oo niyadda gashatid wixii jecel bis maaha, xitaa waxyaabaha qaar adoo isku seefgareeyay haddaa weysid, lose garis waa waalan kartaa. Imise qofaa game ayagoo dheelaya lacag lose gareeyay, fashilmay, waasht oo waashtay. Maskaxda wax haddaa muhiimadeeda siisid waa waalanaysaa. Marka qofka wax kaala lexeeya ogow inaa wey kartid, ku tash xisaabta, xisaabta ku darso. Qofka ha iswada siinin, haddii kale waa waalanay. Gabadhii oo soo hadashay ila daawada marka oo isdifaacayso.
Soomaali weyn waan salaamayaa, inta wax rumaysanaysa beenta iyo inta xaqiiqada raadinaysa, dadka walaalahayaba dhammaantood waan salaamayaa.
Salaanta waa kaa qaadnay. Aniga inta war raadinaysaa kamid nana, inta beenta raadinaysa manihin. Haddaa been raadinaya shala kasoo hadli lahaa.
Horta aniga gabar Soomaaliyeed baanay, magacayga Badriye Axmed baa la yidhahdaa. Khaliil baanu asxaab nahay, dad isjecel baanu hayn, dee wanaag mooyaane xumaan nagamayna dhexaynin. Muddo waan isgaranaynaa, ilaa 3 sana. Xidhiidhkayaga dhabtaa wuu ku socday ilaa sanad aw 9 bilood ama 10 bilood. Wiilkaasna isagoo wanaagsan baa iigu dambeysay. 2 bilood baan waayey. Habeen dhaweyd intuuna hadda aan lasoo shaac bixinin buu habeen dhaweyd soo garaacay isagoo xaaladiisa aynan fiicnayn. Haddana waan waayey, isagoo shaaracyada wareegaya ayaan ka war helay.
Waxaa la rabay markuu habeen hore kusoo garaacay 2 bilood ka hor isoo wacay leeda, Inaa niyadda u dejiso, dhahdid waan joogaa aniga still oo kuu joogaa, laakiin inaa intaa dhihi weyso darteeda u waashtaa dhihi karaani, balse ani still kuma eedeynayo oo wixii qoran minallaahi waayo.
Marka dad badan, niman waaweyn oo social mediaha caanka, dad baa soo qaatay, been bay soo qorteen. Waxay yidhahdeen gabar baa ninkan lacag ka qaadatay, jacayl uga baxday. Xaasha in maanta sumcadeyda lagu ciyaaro ama tiisa lagu ciyaaro. Wiilkaas wuu xanuunsan yahay, ina u wada duceyno maanta mudan yahay. Laakiin in lagu been abuurto oo anigana laygu been abuurto oo waxaanan ahayn layga sheego, Ilahi subxana watacaala raalli kama ahan.
Beema hortada waxaadan adiga ahayn in lagaa sheego waa qalad, ma fahanti? Aniga daa views raadinaa shala kasoo hadla, ani xaqiiqada raadinaya gabadh inay soo hadlaysaa sugaay, laakiin walaashii waxaan aaminsanahay still ninkaasi haddii adi aa wacdid, la hadashid, inay niyad u qaboweyso. Marka isku day intaa badbaadi karto, naf nool la badbaadinayo oo dhima rabto ala badbaadinayo. Isku day ninka inaa badbaadiso marka.
Khaliil ilaa hadda anu waan jecelahay, qofan ku doorsanaya male. Anna waxaan aaminsanaya inuu isagu jecel yahay, ma garatay? Marka
Waxay leedahay Khaliil still waa jecla qofta weli, ayada xataa waa jecesha. Marka isku raadiya dee, waa dad israbee, hal isku raadiyo.
Walaalo, anigu hadda waxaan doonaya in ubari'a binafsi, inaan yani nafteyda beri yeelo, isagana beri yeelo, oo xanuun Ilaahay u keenay aniguba aan la yaabanay sidaad ula yaaban tihiin mooyaane, aan wax maanta dhibaataa oon anigu u geystay ama qof kale u geystay ayna jirin. Dadka intay raaceen magaciisii, ay Facebookayga tageen, ay magacayga keeneen, sawiradayda qaateen, ay sumcaddayda ku ciyaareen, waxaa u sababa dadkii soo qaatay ee been abuurka sameeyey.
Horta gabadhaan si xun loo gala, walaa waa sax. Hal social media dhan waa ujeeda, waxaa la socda wax kasto. Gabadhan dad baa ka been abuurta, caynaya, afligaa dina, way qayaanta qararac. Qofka asoo qiyaamin qofka u waalan karaa. Qofka hadduu jaceylka ka badbato, ka badbato, ka badbato, qofka isagoo kugu boodin, waxba kaa samaynin, ku dhihin iga tasho, ayaa ku waalanaysaa. Gabadhan beenta ka daaya marka.
Facafa Allahu camaa salaf. Horta Khaliil qof iimaan leh oo muslina oo qalbi wanaagsan baan anigu wanaagsan baan ku tirinaya dadka inta wanaagsan, qof wanaagsan oo qalbi saafiya oo qalbi abyada oo risqa Ilaahay siiye aaminsan ayaan horta ku tirinayaa. Ani isaguna dad saaxiiba ma ahan, dad shukaansada keliya, dad saaxiibo walaalaa ayaanu ahayn. Wax isku kaaydaraya, wax barabalaynana hadda ma u malaynayo. Laakiin aakhir mara haddii markuu buuqu dhalanayay, 2da bilood miya mise bil iyo bar, adigu muddadii hadda ma garanayo iga maqnaa, anigoo weysan ayuu Facebook nin weyn oo hadda waddanka ay isla joogaan ayaa igu soo darsaday. Marka wuxuu igu yiri waa Khaliil macaanta ila hadal Badriyaay. Waan la hadlay, waxaan ku uri inteed ku maqnayd? Waan ku fadfaday, waan ku xanaaqay, yacni waxaan dhahay inteed jirtay? Marka waxaan ku uri anigana intuu iga maqnaa dhakhtar baan galay, waan xanuunsaday. Waxaan ku uri ma doonaysaa fideesh kuu soo diro? Maxaad saas iigu dayacay? Waad garanaysa qof qofkii maqan jeclaa uu ka maqan yahay, markuu usoo noqdo dee wuxuu ku samayn lahaa iyo siduu dhihi lahaa. Sida kole wuu isciilkaambiyey, waxaanan ku ogeyn oo isdhaafa baan ku arkay anoo la sheekaysanaya, video ka duubtay. Videogiisa hadda yacni aan la yaabo, waxaan is inanka maxaa ku dhacay? Habeenii maalin baan la hadlayey oo anigu ku dhex hurday meeshiisa oon haystaa caddayntiisa. Markii aan ka hurdayna wuxuu ugu dhahayaa dad iga tagtid shaaricaan tegay. Kolley waxaa markuu ila hadlayey, waan ku gabay, carruurtaydii baan gabay, waan isgabay, anaa halkaas yacni qof ka shalaynaya waxoo kale ku risqa Ilaahay baa haya. Laakiin markuu ila hadlayaba Khaliilkan aqaanay muu ahayn. Aniguna waxaan isdhahay wax kaleetaan u malaynayay. Marka maxaan kugu dhahay markaan
Okay guys, waxaa kuu saaray arrinta Khaliil iyo weliba Badri gabadhan lagu magacaabo. Arrintaa la dejiyo. Wiilka hadda inuu waashto waa ujeedaa oo ku dhuftay, still qabashuu leeyahay. Dadkan isku guuriya, isku geeya. Ninka intuusan wadooyinka seexan, dharka tuuran, weli saa ujeeda hees lagu qaadayaa. Yacni waalid way bilaabanaysaa hadda. Ninkan ha laga gaaro. Still waxaa dhihi karaa ani qabashuu leeyahay. Marka insha Allah qof kastana waxaa dhihi lahaa isjir. Qofka haddaa jeceshahay iswada siin. Qofka haddaa iswada siisid waxaa gaaraysaa heer haddii xataa uu kusoo wici ka xanaaqdid. Halkaas ugu baxa insha Allah muuqaalkeena uga hadla arrinta Khaliil. Bal waxaa kale leedahay commentiga. Waxaa idin leeyahay macsalaam.
Khaliil Bashiir oo ka mid ahaa dhalinyarada xaafadda Xamar Bile oo haatan ku nool dalka Kanada ayaa noloshiisa oo dhan waxaa bedelay gabar uu aad u jeclaa, isla markaana waqti badan ay wada socdeen. Khaliil oo haatan oo ah qof xanuunsan, isla markaana maskaxda loogu jiro, ayaa muuqaaladiisa baraha bulshada qabsadeen saacadihii lasoo dhaafay. Khaliil ka hor intuusan gabadha jeclaanin wuxuu ahaa qof shaqaysta, isla markaana noloshiisa u dhammaystirnaa.
Balse waxaa saameyn noloshiisa ku yeeshtay gabadhuu muddo badan ula socday, islamarkaana xiriirka jeceyl ay ugu baxday. Khaliil ayaa muuqaal laga soo duubay islamarkaana baraha bulshada qabsada ayaa dad badan aad ugu falceliyeen. Waa kan muuqaalkii ugu dambeeyay ee Khaliil laga soo qaaday isagoo ku jaasaya mid ka mid ah waddooyinka dalka Kanada.